Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda Muqdisho. Farmaajo ayaa 2 sano kadib saaki kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo tan iyo markii uu xilkan ama looga adkaaday doorashada wuxuu Farmaajo u muuqday nin u guuray magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, halkaasoo labadii sano ee ugu dambeeyey uu ku noolaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin yar, inkastoo Farmaajo uu rabay in mas-uuliyiin badan iyo weliba boqolaal dadweyne in laisku geeyo garoonka diyaaradaha, hase yeeshee waa laga hor istaagay oo dowladda ayaa diiday. Ilaa wareedyada qaar ayaa sheegaya inay jireen xubno badan oo kooxda Farmaajo ka tirsan Nabadii Nolol oo Muqdisho ku sugan, oo tan iyo xalay waxay sameynayeen olole xoog leh oo ay rabeen in soo dhoweyn ballaaran oo weyn oo laga dareemo Muqdisho dhan in loo sameeyo Farmaajo. Waxaa la diyaariyey dad ka badan ilaa iyo 400 oo qof oo shacab ah oo loogu talagalay gudaha eerboorka in la safaa iyo banaankiisa. Mas-uuliyiin iyo xildhibaano yar oo Farmaajo weli raacsan, gaar ahaan kudladii Nise uu hogaaminaya Cabdulaahi Kulane, ayaa howshani qabanaysay. Nasiib darrase waa laga diiday in gudaha eerboorka dadkaasi faraha badan la safaa la geliyaa, tan oo is-horsaag ay ku sameeyeen ciidamada ammaanka. Amarkana waxaa la sheegay inuu lahaa taliyaha hay-adda NISA, sida ay ku warramayeen ila wareedyo qaar. Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagneyd xaalad siyaasadeed oo kala duwan oo mucaarad iyo muxaafidba ay isku haysteen, taan oo la xiriirta wax kabeddelka doodaha la xiriira dastuurka. Dad badan ayaa aaminsan sababta ugu weyn ee soo dedejisay imaanshaha Farmaajo ee Muqdisho ay la xiriirto dooda la xiriirta dastuurka oo isaga Sheekh Shariif Sheekh Axmedba ay rabaan inay kala dhantaalaan. Madaxweyne Xasan marna ma jeclaysan soo naqashada Farmaajo ee Muqdisho, maadaama Farmaajo yahay xildhibaan baarlamaanka Soomaaliyana xaq u leh inuu tago kulamada. Asaga Sheekh Shariif ayaase qorsheynaya in fadhiyada ugu horeeya baarlamaanka ay ka bilaabaan olole xoog leh oo lagu diidayo meelmarka dastuurka, maadaama hadda dhammaad ay marayso dhammaanba qeybaha kala duwan ee dastuurka oo xildhibaanadu ay kasoo doodeen, waxaana lagu dhowaanayaa xilligii baarlamaanka ay codka u taagi lahayn ama cod gacantaaga lagu ansixin lahaa dastuurka Soomaaliya. Inaan la ansixin ayaa la sheegay in Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay rabaan in waqti badan iyo dhaqaale ay ku bixiyeen, sida xogaha qaas ay ku waramayaan. Socdaalka Farmaajo ayaa kusoo aadaya iyadoo xaaladda siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid aad u adag, islamarkaana siyaasiyiinta badankood ay diidan yihiin wax kabeddelka dastuurka, xilli Villa Soomaaliyana ay kor u hayso isku shaandheyn gole wasiiro la sameyn lahaa. Sababta kor loogu hayana oo dooda dastuurka la rabo in lasoo gabagabeeyey, xildhibaano badan wasiiro lagu abaalmariyo, kuwana jagooyin kale laga siiyo sistamka dowladda. Waxyaabaha ay diidan yihiin mucaaradka waxaa qayb ka ah in dalka lagu tartamo waa in doorashada soo socota ay noqoto mid laba xisbi keliya oo laga guuraa hanaanka ra-iisul wasaare loona guuraa nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. In dalka uu yeesho laba xisbi ay tahay waxa ugu weyn ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda oo Muqdisho ka bilaabo kulmo uu la qaadanaya siyaasiyiinta ay isku aragtida yihiin iyo weliba kuwa kale asaga u arko inay kasoo horjeedaan. Waxaa siyaasiyiinta isku aragtida yihiin qaybka hadda madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale. Lama ogaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre inay ku biiri doonaan in kale, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Farmaajo ay ka dhexayso colaad aada u weyn oo weli aan la xalin. Xasan Cali Kheyre ayaase suurtagal ah, sida xogaha qaas ay ku waramayaan, in kulamadaas uu ku biiri karo, inkastoo Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo aysan wax colaada ka dhexaynin marka laga reeba sistamkii doorashada kasokow, laakiin Cabdiraxmaan ayaa weli u muuqda nin u cuqdudeysan nidaamka madaxweyne Farmaajo, maadaama Farmaajo xabad u adeegsaday xilligii uu joogay. Si kastaba, xaaladda dastuurka ayaa meel xasaasiya maraysa, iyadoo weli dowladda madaxweyne Xasan ay ku adkeysanayso wax ka bedelka arrimaha la xiriira doorashooyinka, waa arrimaha la xiriira dastuurka. Dooda dastuurka ayaase baarlamaanka ka maraysa mid gebagabaa, waxaana la filayaa bartamaha bisha Maarso in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay gudagalaan dhammaystirka dooda dastuurka, kadibna la ansixiyo. Ansixinta ayaa noqon doonta mid cod gacantaaga, inkastoo laleeyahay Farmaajo Sheekh Shariif waxay ka shaqayn doonaan ansixinta in laga dhigo cod qarsoodi ah oo sanduuq la keenaa. Haddii codka uu noqdo mid qarsoon oo sanduuq la keenaa, waa uu dhimasho madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Sababta waxay tahay waxaa laga yaabaa xildhibaano badan inay boodaan, tan oo khasaare weyn ku noqon karta madaxweyne Xasan iyo kooxdooda oo shaqo badan ay soo qaabanayeen 6dii bil ugu dambeysay in saacado yaroo kooban lagu fashiliyaa. Sidaa darteedna madaxweynaha iyo kooxdooda ayaa ka shaqayn doona ansixinta dastuurka inuu noqdo mid gacantaaga oo loo wada jiraa. Si walbaba, Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad xasaasi ah oo la xiriira dooda dastuurka.
Mucaaradku ma ogola laba xisbi. Waxa ugu weyn ee ka baqayaya xisbiga waa kan talada haya Madaxweyne Xasan, xisbiga kalena waxaa laga baqayaa isla madaxweynuhu in kooxdiisa qof ka mida uu xilsaarto, tan oo keeni karta in fursaddii mucaaradka ay meesha ay ka baxdo. Waana sababtuu Siciid Cabdilaahi Deni ilaa hadda u diidan yahay nidaamka la xiriira doorashooyinka. Dooda baarlamaanka, imaanshaha Farmaajo ee Muqdisho iyo weliba waxyaabaha uu kusoo kordhiyo idaacadaheena kale ayaan saaxiib kusoo gudbin doona. Xilli is-horistaag maanta lagu sameeyey Farmaajo, tiim badan oo eerboorka la rabay in loogu geeyo. Maxaa ka dhacay Galgaduud? Aan kusoo koobo. Duqeymo xoogle ayaa ka dhacay gobolkaasi Galgaduud, waxaana la duqeeyey goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab oo dhaca deegaanada Galhareeri iyo Ceelbuur. Weli deegaanadaasi kooxda Al-Shabaab ayaa ku sugan. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaase halkaasi dhowr gantaala ku dhuftay. Faahfaahin xoga badan lagama hayo duqeymahana dhacay galabnimadii maanta. Afar wasiir oo dowladda ka tirsan ayaa Muqdisho kaga qayb galay saxiixa heshiis malaayiin ku kacaya. Wasiirka maaliyadda, beeraha, qorsheynta, xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya oo ay weelinayaan mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan hay-ado caalami ah iyo sanduuqa Qaramada Midoobey ee VAD ayaa Muqdisho ku saxiixay heshiis malaayiin ku kacaya. Kulanka wasiirada iyo wakiilada sanduuqa horumarinta beeraha ee caalamka ayaa waxaa lagu gorfiyey heshiis lagu maalgelinayo laguna horumarinayo beeraha Soomaaliya. Heshiiskan oo maalgelinaysa sanduuqa caalamiga ee horumarinta ee beeraha ee Qaramada Midoobey ee loo soo gaabiyey IFAD ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida beeraha Soomaaliya iyo wax soo saarkooda. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cig ayaa saxiixay heshiiskan. Mashruucan ay maalgelinayso hay-addan. Mashruucan waxaa lagu taageeri doonaa wax soo saarka beeraha dalkeena oo la maalgelin doono si wax soo saarkooda u noqdo mid aada u sarreeya. Heshiiskan ayaa maalgelintiisa iyo weliba sidoo kale waxa uu kusoo aadaya xilli beeraha Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ay hoos u dhaceen wax soo saarkooda. Ugu dambeyna, wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay inay jiraan xubno siyaasiyiin iyo kuwo danley ah oo diidan in isbeddel lagu sameeyo dastuurka. Xasan Macalin wuxuu sheegay in dowladiisa ay caqabado waaweyn ka wajahayso wax kabeddelka doodaha dastuurka, laakiin si walba ay ahaataba ay wakhti gelin doonaan dhammaystirka dooda dastuurka oo aan cidna loogu aabiyeeli doonin. Xasan Macalin ayaa sheegay in la joogaa waqtigii laga dhabeyn lahaa rajada ah in dalku ka guuro nidaamka ra-iisul wasaare loona guuro nidaamka madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi. Wuxuuna sheegay in si walbo la isku dayo in la fashiliyo doodaha dastuurka aan marna maangal noqonin. Waa kan Xasan Macalin arrimahan ka hadlaya.
Runtii guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labadaas guddi oo hadda dhammaystiran oo wakiiladoodii awalqabyada ahaan jiray soo dhammaystirmeen oo aan rabno inaan ku dhammaystirno dastuurkii, ayagana waa u mahad celinayaa shaqada runtii camalka weyn oo ay soo qabteen waa uga mahad celinayaa. Caawa habeen martisoora gobolka Banaadir oo hooyo lagu magacaabay ayna marti soortay. Munaasabadda hadalka runtii halkaana laga sheegay labadii maalmood oo saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay, waa markii ugu horreysay inta la isugu yimaado madashii guddiyada iyo golayaasha baarlamaanka iyo kuwii wasaaradaha u xil saarnaa dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurku isku yimaadaan si hore loogu sii qaado geedi socodkii dhammaystirka dastuurka. Runtii waxaa munaasab ah oo inaan xuso ay tahay Fisha Governo halkan maanta aan taagannahay waa 1960kii meeshii markii ugu horreysay calanka Soomaaliya laga istaajiye waay. Meesha caawa aan joogno 1960kii calankii ugu horreysay ee Soomaaliya aragto la salaamo waa Fisha Governo, halkaasaan joognaa taariikhiyan. Marka goob taariikhiya inaan joogno, shaqo ama howl taariikhiyana aan hayno, waa munaasabad runtii u baahan in la dul istaago, liannahu maba uu cabiri karo sidii loo cabiray, si ka qurux badan macnaha uma cabiri karo. Laakiin dowladnimadeenna qabyada ah maanta oo shalay calankeeda la taagay 60kii, maantana qabyada, maadaama dastuurkeedu qabyo yahay, dhammaystirka la dhammaystirayo oo halkan la isugu yimid oo sida la sheegay la furay, codadna ay leeyihiin ha la xiro Codad baa waxay leeyihiin ha la xiro dib u eegista dastuurka oo dhammaystirka dastuurka ha la xiro oo wax ka beddelka iyo geedi socodka hore u soconaya ha la xiro. Codadkaas waxaan u malaynayaa waa laga sheegtay, bulshada Soomaalida ka sheegatay, inta dulman ayaa ka sheegatay. Gobolka Banaadir u horeeya, 4 milyan siduu guddoomiyuhu sheegay, 4 milyana ku dulman oo aan matalaad ku haysanin, oo maqaam la'aan la dhigay, oo matalaad la'aan ay hayso, dulmanayaashay ka mid yihiin. Inta kale Jawaahira u hadashay, gabdhaha kuwa la yidhi mataqaanaa 50% aad tihiin, dulmanayaasha ayaa u soo istaagay. Dowladda ama xukuumaddan qaranna waxay garab taagan tahay dulmanayaasha ayay garab taagan tahay. Dastuurkana waa la dhammaystirayaa. Xuquuq badan, xuquuq ka muhiimsan ma jirto matalaad. Matalaad markay kaa maqan tahay, xuquuqdaadii, xuquuqdii u muhiimsaneeda kaa maqan. Marka insha Allahu tacaala dhammaystirka dastuurku waxa waaye dowladnimadeena dhammaystiranta, gobonnimadeenna oo dhammaystiranta, midnimadeenna oo dhammaystiranta, Soomaali oo heshiisa oo israacda ayay ka dhigan tahay. Dastuur aan samayno macnaheedu waxa waaye aan heshiino, aan midowno, xeerkii aan ku wada noolaan lahayn ama waxa la yidhahda rules of the game aan ku wada jiri lahayn aan samaysanno. Arrintaasu marka cid laga yeelayo ha la joojiyo socodkaas ama geedi socodkaas ma jirto.